Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya oo joojisay safar wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu ku tegi lahaa dalka Turkiga. Masar oo ballanqaadka ugu weyna u samaysay Soomaaliya kuna dhawaaqday in ay diyaar ula tahay wax walbo oo iskaga difaacayso dowladda Itoobiya. Ururka Jaamacadda Carabta oo go'aana xasaasi ah ka soo saaray khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya iyo ku xadgudubka Abiy Axmed ee madax bannaanida dalka, kadib kulan xasaasi ah oo ay ka yeesheen xiisadda ka dhex qaraxday dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Madasha garyaqaanada Soomaaliyeed oo go'aano adag ka soo saaray xadgudubka dowladda Itoobiya ay kusoo xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya iyo qorshaha Abiy Axmed uu ku doonayo in qayb ka mida biyaha Soomaaliya uu u gooyo dalkiisa. Fahad Yaasiin oo usoo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in dagaal toosa uu kaga jawaabo go'aanka ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ugu soo duulay Soomaaliya, kuna guubaabiyey in xilligan awood ahaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay iskaga filan yihiin Addis Ababa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii bowane haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Daawada, waxaan kuu haynaa shaqo aad ku taajiri kartid adigoo gurigaaga joogo. Ma tahay qof karaadsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuugu yaryahay dhaqaalaha ku soo galaa? Ma tahay hooyo ama aabbe in wakhtigooda xor u noqdaan rabaa? Ma ku nooshahay qaaradaha Yurub, Amerika, Kanada iyo guud ahaan caalamka? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan kuu haynaa shaqo ganacsi aad ka shaqaysan kartid. Waxaana fursaddaas ganacsi ku haya shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka oo ay hormuud u yihiin maamulayaasha magacyadooda hoos ku xusan yihiin.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa ka baaqday safar uu ku tegi lahaa dalka Turkiga Arbacadii shalay, kadib markii dowladda Soomaaliya ay joojisay safarkiisa. Ila waraadyo lagu kalsoon yahay oo Garaad TV uu helay ayaa xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay la xiriirtay dowladda Turkiga, islamarkaasina ay ku wargelisay in aanay casuumin wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd, tillaabadaasi oo sababtay in Turkigu uu ka laabto casuumaaddii wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo shir uga qaybgeli lahaa magaalada Ankara. Xoguhu waxay iftiiminayaan in wasiir Kayd markii lagu wargeliyey baaqashada safarkiisa Turkiga uu si iskiisa u go'aansaday in dalkaasi u aado, isagoo isticmaalaya baasaboorkiisa gaarka ah, islamarkaasina uu tago dalka Turkiga si Somaliland ay uga dhigto in casuumaaddii horey Turkigu ugu fidiyey ee la baajiyey ay dhaqan gashay. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale fariin amar ah oo la mid a tan safarkii Turkiga ee wasiirka arrimaha dibadda lagu baajiyey waxay u dirtay dowladda Kenya, oo iyaduna sidaani oo kale u casuutay wasiirka arrimaha dibadda, islamarkaasina ay ka wada hadli lahaayeen heshiiskii ay wada galeen Somaliland iyo Kenya sanadii 2021-kii, taasi oo ay ugu muhiimsaneed in qaadka miiraaga ah la keeno Somaliland si dhaqaalo fara badan Kenya ay uga faa'iido. Waxaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya dowladda Soomaaliya ay ku wargelisay in aanay wax casuumaada u fidin karin wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland haddii ay rabto in xiriirka labada dal uu sii socdo. Ujeedka safarka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ee baajisay dowladda Soomaaliya ayaa, sida xoguhu ay sheegayaan, wuxuu la xiriiray sidii dowladda Turkigu ay sare ugu qaadi lahayd xafiiska Somaliland ee Turkiga, taasi oo ay dowladda Soomaaliya ku tilmaantay mid qalad ku ah madax banaanideeda. Erdogan ayaana la qaatay in xilligan wax tillaabo aan la qaadin, maadaama dalka uu ku furan yahay dagaalka Itoobiya oo tillaabada ay qaadeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay qalqal abuurtay. Dowladda Soomaaliya ayaa cadaadis dhinaca dibadda ah waxay saartay Somaliland iyo madaxda hadda talada u haya, iyada oo dalal badan ka soo xirtay xiriirkii ay la lahaayeen Somaliland, kuwaasi oo qaarkood aada u xoogeysteen waqtigii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhankeeda Somaliland qoraal kooban oo ay baahisay waxay ku sheegtay in wasiirkeeda arrimaha dibadda uu ka duulay magaalada Hargeysa isagoo uu kusii jeeda dalka Turkiga. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Masar ayaa ballanqaadkii ugu weynaa waxay u samaysay dowladda Soomaaliya, waxaana ay shaacisay in ay ku taageerayso wax walba oo ay iskaga difaacayso dowladda Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Masar oo ka hadlay xiisadda ka dhex aloosan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay damaca qariska tuurnimada ah ee Addis Ababa ay ku doonayso qayb ka mid a biyaha Soomaaliya.
Ayaa weerar afka ah wuxuu ku qaaday dowladda Itoobiya. Wasiirka waxa uu sheegay in qorshaha Itoobiya uu yahay mid indhala-aan ah, islamarkaasina ay ku guuldaraysan doonto. Dhinaca kale, waxa uu tilmaamay in dowladda Masar ay si dhow ula socoto arrintan, ayna ka taageerayso Soomaaliya si ay dhulkeeda uga difaacan lahayd cadowga u midiya sahanaya. Waxaa hoosta uu ka xariiqay wax walba oo Soomaaliya ay weydiisato xilligan Masar in diyaar ay ula tahay, hub iyo ciidanna ay siin doonaan dowladda. Wasiirka arrimaha dibadda Masar waxa uu bayaaniyey in uu socdo isku dubaridka sidii dhinaca Soomaaliya loo siin lahaa tababarada iyo taageerada ay u baahan tahay, taasi oo u suurto gelinaysa inay gaarto Soomaaliya awood ku filan leh ilaalinta madax bannaanideeda dhuleed. Waxa uu xusay in heshiiskii dhowaan ee Itoobiya la gashay maamulka Somaliland si ay u galaan badda cas ay daliil u tahay aragtida Masar marka laga eego in dhaqamadan oo kale ay sii kordhinayaan xiisadaha gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayaa qeexay in Masar ay si buuxda u taageerayso Soomaaliya, isaga oo ugu baaqay dhammaan dowladaha Carabta iyo kuwa aan Carabta ahayn in ay muujiyaan ixtiraamka ay u hayaan madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya si waafaqsan axdiga Qaramada Midoobay. Si kastaba, dowladda Masar oo casuumaad usoo dirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka sugaysa Qaahira inuu tago ayaa waxaa xilligan ay si weyn u taageeraysaa dowladda Soomaaliya, iyada oo isku dan ay ka noqdeen marka la eego dhinaca Itoobiya oo labada dalba xiisada ay kala dhexayso, waxaana hadda ay qorsheynayaan inay dhisaan isbahaysi ay iskugu kaashanayaan dagaalka xukuumadda Abiy Axmed. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa go-aano culus ka soo saaray shir xasaasi ah oo ay ka yeesheen xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya. Shirkan oo ahaa mid deg deg ah oo iskugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda dalalka Jaamacadda Carabta oo uu khudbad dhinaca fagaara aragga ka jeediyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa looga hadlay damaca guracan ee Itoobiya ay ku dooneyso qayb ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale siday ugu soo xadgudubtay madax bannaanida dalka. Wasiirada ayaa isku raacay in la xoojiyo taageerada amniga, xasiloonida, midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhulka iyo dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena la ilaaliyo madax bannaanida Soomaaliya ee beriga, badda iyo cirka. Wasiirada ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay xaq u leedahay in ay si sharci ah ku difaacdo dhulkeeda, sida ku cad qodobka 51aad ee Axdiga Qarameed ee Qaramada Midoobay iyo kan Jaamacadda Carabta, iyadoo la taageerayo tillaabo kasta oo ay go'aansadaan inay qaadaan. Goluhu waxay isku raaceen in taageero buuxda lala garab istaago mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan heshiis beenaadkii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, ayna ku kala saxiixdeen in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha dalka Itoobiya ay qaadato. Waxaana ay Jaamacadda Carabta ku tilmaameen heshiiskaasi mid meelka dhac ku ah qarannimada Soomaaliya. Golaha ayaa sheegay inay Soomaaliya ka taageerayaan inay u gudbiso Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Adduunka dacwad ka dhan ah xadgudubka Itoobiya, iyadoo laga qaadayo diidmo buuxda heshiis beenaadkaasi. Qodobada ka soo baxay golaha ayaa sidoo kale waxaa lagu xaqiijiyey in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, loona baahan yahay ilaalinta madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka, iyadoo la ixtiraamayo axdiyada iyo shuruucda caalamiga ah. Goluhu waxa ay carabka ku adkeeyeen halista uu leeyahay xadgudubka Itoobiya oo gobolka xasiloonidiisa wax u dhimaya, waxaanay ugu baaqeen Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed in tillaabooyinka uu qaadayo uu ka fiirsado, iyagoo guddi gooni u xil saaray inay isha ku hayaan tillaabooyinka guracan ee Abiy Axmed uu ku tillaabsanayo, xiisadahana gobolka ka abuuraya. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madasha Garyaqaanada Soomaaliyeed ayaa go-aano culus waxay ka soo saareen go-aanka qaraska tuurnimada lahaa ee Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed ay ku gaareen magaalada Addis Ababa in qayb ka mid a biyaha Soomaaliya Itoobiya loo gooyo. Waxaana war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku yidhaahdeen: Madasha Garyaqaanada Soomaaliyeed, oo ah madal ay ku midaysan yihiin xeer yaqaanada Soomaaliyeed, waxay qabatay kulan cilmiyeed ku saabsan aragtida sharci ee xadgudubka dowladda Itoobiya ay kusoo xadgudubtay gobonnimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, waxaana laga soo jeediyey aragtiyo sharci. Gabangabadiina waxaa ka soo baxay qodobadan.
Madashu waxay caddaynaysaa in gobonimada dowladda Soomaaliya iyo midnimadeeda dhuleed ay tahay lama taabtaan, sida ku cad cahdiga Qaramada Midoobey iyo sidoo kale urur goboleedyada Midowda Afrika, IGAD, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo sida ay dhigayaan curfiga iyo xeerarka caalamiga ah. In is-afgaradka la sheegay inay galeen dowladda Itoobiya iyo Somaliland uu yahay faragelin arrimaha Soomaaliya, taasi oo baalmarsan curfiga caalamka, diblomaasiyadda iyo xeerka caalamiga ah. In maalgashiga caalamiga ah ee Soomaaliya uu nidaaminayo sharci, heshiis kasta oo aan sharciga waafaqsanayn uusan ahayn heshiis maalgashi. In dowladda Soomaaliya ay xaq xuquuqeed u leedahay in ay isdifaacdo, sidoo kalena ay dowladaha xiriirka la leh la kaashato difaaca dhulkeeda si waafaqsan qodobka 51aad ee cahdiga Qaramada Midoobey haddii lagu soo xadgudbo gobonimadeeda iyo midnimadeeda dhuleed. Ugu dambeyntii, waxaa golahu uu caddaynayaa in shareecada Islaamka aysan ku bannaanayn in dhulka Muslimka lagu makaniyo oo loo gacan geliyo cadowga Muslimka, halkaana ay dhibaato ka soo gaarto danahooda masiiriga ah. Waxaana shareecadu ay qabtaa in xukunka shayga lagu dhiso waxa uu ku dambeyn doono ee aan wax lagu dhisin keliya waxa hadda jira. Si kastaba, garyaqaanada ayaa sheegay in tallaabooyinka la qaaday ay ahaayeen kuwo qaldan, loogana baahan yahay dowladda Soomaaliya in cid walbo ay la kaashan karto ay la kaashato sidii dalka looga difaacan lahaa dowladda Itoobiya oo iyadu duulaan qaawan xilligan soo qaaday. Weli warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa usoo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talooyin ku aadan sida ay tahay in laga yeelo xadgudubka dowladda Itoobiya ay kusoo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya iyo heshiiskii dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ee ka dhacay magaalada Addis Ababa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qaba kalsooni badan oo u soo jeediyey madaxweynaha oo ah in Soomaaliya xilligan si kasto ay ahaato ay ka awood badan tahay kana adag tahay Itoobiya, hase yeeshee go-aan jilicsan aan loogu imaan dowladdiisa oo meesha hadduu iska taagay meel kasii adag uu ka joogo duulaanka qaawan ee Itoobiyaanku ay dalka kusoo qaadeen. Qoraalka Fahad Yaasiin uu soo saaray ee fariinta ugu diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku yidhi: Mudane madaxweyne, aqoonta aan ku leeyahay waxaa si buuxda aan u odhan karaa inuu dhabkaa yahay dareenkaaga iyo khudbadaha kala duwan ee aada jeedisay. Waxaan hubaa in ay runkaa tahay difaacaasi. Markhaati ayaan u ahay muddaxileedkaadii koowaad in damac kasta lagu sheegay si aad tanaasul uga samayso qodobo taabanayay dhulka iyo badda Soomaaliya. Maantana kalsooni taasi la mid ah baan ku qabaa in aadan saxiixayn wax taabanaya gobonimada qaranka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, aqoonta kale aan ku leeyahay waxay tahay inaad si saa'ida gaabis u tahay, go'aanadaaduna jilicsan yihiin, culayska dulqaadkaaga iyo cagajiidka tillaabaqaadkaagana Soomaalidu waxay ku mahmaahan dharbaaxa rag bay kugu dirtaa ee kaama dhiciso. Madaxweyne, hadallada aad ku khudbaysay hadallo ka culus oo la odhan lahaa ma jirto. Waxaad ku dhawaaqday kelmado dagaal oo duulaan hubaysan soo dedejin kara, laakiin nasiib darro diyaargarowgii kaama muuqdo. Itoobiya waxaa u dhiman oo keliya waa in ay lugaha la soo gasho xeebaha Soomaaliya oo ciidan iyo cudud ay keensato. Intaan ognahay qorshahaasi waa uu diyaarsan yahay, wayna ku dhaqaaqayaan, colkana ka hortag buu u baahan yahay. Mudane madaxweyne, waxaan hawada kuu soo marinayaa tillaabooyinkan oo dhammaantood ka hortag ah. 1, Itoobiya si buuxda uga jar xiriirka diblomaasiyadeed, sidaasina xiriirku ha uga jarnaado ilaa ay ka noqonayso heshiiska aan dhaqangalka ahayn ee ay la gashay maamulka aan sharciga ahayn. 2, ciidanka Itoobiya ee dalka jooga, kuwooda ATMIS ka mid ah iyo kuwooda aan ka mid ahayn labaduba dalka ha ka baxeen oo ka saar, muddo ay dalka uga baxaanna u qabo. Haddii ay ka bixi waayaanna ha loo aqoonsado ciidamo gumaysi ku jooga dalka. Muddadaas loo qabtay inay dalka uga baxaan waxaad raadsataa dadkii buuxin lahaa goobaha ay ka baxayaan, waxaana jira wadamo diyaar u ah boosaskooda inay buuxiyaan. 3, dowladdu inay qaado ololo diblomaasiyadeed oo dalalka Afrika ku soo wareega oo ka dhaadhiciya in Midowda Afrika.
Xarunteeda laga saaro magaalada Addis Ababa, bacdamaa ay ku xadgudubtay xeerarkii u degsanaa ururka. Afar, in hawada Soomaaliya laga xiro duulimaadyada diyaaradaha laga leeyahay amaba ka diiwaan gashan dalka Itoobiya. Shan, dalalka aan walaalaha nahay sida Turkiga, Eritrea iyo Masar waxaad la soo gashaa iskaashi difaac, waxaadna dalka ka siisaa saldhigyo military si ay qayb uga noqdaan amniga gobolka, amniga Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed. Mudane madaxweyne, waxaad isku hadlaysaa Rabbiga iyo ummadda, waxaadna ogaataa awoodda aad leedahay inay ku filan tahay difaaca dalka. Si sahal ah baad uga hortegi kartaa damaca guracan ee Itoobiya, waase haddii aad isku tashato. Marna ha moodin taageero iyo xoog dibadda kaaga yimaada inuu joojin karo damaca waalida ah ee Abiy Axmed. Dunidu mar walba waxay odhan doontaa xaaladda ha la dejiyo, xitaa marka ciidamada Itoobiya ee xeebaha Soomaaliya yimaadaan oo ay qabsadaan. Mudane madaxweyne, naxariista caalamka ha sugin, hana ku tashan ee waxaa sacabadaada ka buuxsan kartid iyo kaararka culus ee gacantaada ku jira isticmaal oo daafaca iyo duulaan ka dhigo. Mudane madaxweyne, marka gobonimada dalka lagu soo xadgudbo, waxaa qarsoomaya muxaafid iyo mucaarad. Sidaas awgeed waxaan diyaar u nahay in aan ku garab galno cadowga dalkeenna u tashaday, dalka oo midaysan aan uga difaacanno. Waxaase qasab ah in la arko hogaamintaada oo leh karti ay ku aruuriso awoodaha kala duwan ee ku dhex duugan dadka Soomaaliyeed, ayuu ku yidhi qoraalka uu soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, uuna u diray madaxweynaha Soomaaliya. Qoraalka Fahad Yaasiin uu soo saaray dhammaantiis wuxuu ahaa guubaabo, kicin iyo dagaalgelin, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Sacad uu ugu sheegayaa inaan la joogin wakhtigii Soomaaliya hadal oo keliya ay ku ekaan lahayd, islamarkaana loo baahan yahay in diyaargarow dagaal dalku uu galo, islamarkaana la keeno ciidamo fara badan oo dowladaha saaxiibada la-ah Soomaaliya ah si looga jawaabo damaca guracan ee dowladda Itoobiya. Waxa ay fariintan kusoo aadaysaa iyadoo shalay hawada Soomaaliya laga celiyey diyaarad sidee wafdi sare oo ka socda dowladda Itoobiya kana degi lahayd magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana suurtagal ah in tillaabada ugu horreysa ee Itoobiya ay qaaddo ay noqoto in wafdugaasi mar kale ay dib u soo celiso, awood ciidan ay dhulka ku soo marsiiso, ayna keento Hargeysa si ay ula kulmaan Muuse Biixi. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka ay qaadi doonto iyo waxa ay kaga jawaabi doonto ciidamada iyo awoodda agaasimihii hore hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya uu sheegay in Itoobiya ay u diyaarsan tahay ayna ku doonayso inay kusoo gasho xeebaha Soomaaliya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garaa saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.